Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxada waxay xukun ku riday laba ragga, kuwaas oo dhac u geysanayay carwo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Faarax Cabdulaahi Cali Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Cami ayaa markii ugu horreysay waxay kasoo muuqdeen kaamirada carwada dhaca ay u geysanayeen, taas oo ku taala degmada Hodan 29-kii Juun sanadkan. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaatay iPhone, Samsungo iyo agab kaloo elektarooniga, waxaana ay maxkamaddu sheegtay in qiimo ahaan ay ku kacayaan $12,945. Laba alifle booliisa Faarax Cabdulaahi Cali Faaraxe ayaa gacanta u galay ciidamada dowladda 2-dii Julaay, oo isla xilligaasina waxaa lagu wareejiyey hay-adda dambi baarista booliiska ee CID-da. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-kii bishana, kadib markii xafiiska xeerlaalinta ay booliiska ku wareejiyeen bishii Agoosto ee sanadkan, kadibna waxaa garsuga ahaana loo sii gudbiyey xabsiga dhexe. Maxamed Khaliif Cabdulaahi oo ka mid ah xeerlaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee midibaxsadka yahay in magaalada dhac baahsan ay ka geysteen, balse ay tahay kaamirada carwada ay dhaca u geysanayeen meesha keliya ee laga helay cadeyntooda. Wuxuuse sidoo kale uu soo bandhigay dembiye kale uu geystay Faaraxey oo ahaa eedeysanaha maxkamadda horjoogay. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad siinayay dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukumay Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxe iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah min 10 sano xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay Gaanshaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay, walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.